Haye, warsi, maxaa ku soo hagaagayne?
Abaayo waa la soo hadlay, wax walbana way iga soo ogolaatay.
Yes, haddaa noloshaada gacanteeda ku dhigi.
Laakiin dadkan xaafadda waa kala aqaanaa. Wax yaraa ku samayn karaa oo waa kula raadin karaa.
Walaal macaan, intaasba way anfacaysaa. Aadaan u mahadsan tahay. Haddana na keen.
Walaal, waxaa raadinayna oday Maxmuud la dhaho, xaafaddiisa halkaan miya? Waa mahadsan tahay. Walaal, waxaa raadinaya oday Maxmuud la dhaho, xaafadda ma degan yahay? Waa mahadsan tahay, walaal. Abbaay, ama tilmaam khaldan lagu soo siiyey uusan meelahan degnayn. Maanta dhan saa u socon waa daalnay.
Aboo, waa ka xumahay. Waxaa u malaynaa inaa ku daahiyey. Ugu dambeyn gurigaana ku nasiibsanaynaa, haddaa waayanana iska baxeynaa.
Oo Anas saaxiib, maanta dana iisoo kaa gashay.
Wow, soo dhawow Liibaan.
Saaxiib, waxaa kaa rabay gabadha ila socotaa waxay raadinaysa reerkooda. Adaana xaafadan waqti badan degan. Marka waxaa kaa rabay inaa ii sheegtid oday Maxmuud la dhaho ama reerkiisa haddaa taqaanid.
Warniyo, oday Maxamuud ma aqaano, laakiin waa sax, waxaan ka midnaha dadkii waagi hore xaafadan soo degay. Inkastoo dadkii xaafadan degnaa waagi hore ay kala guureen, odaygaasna geeskii ayaan ka raadinaa. Haddii aan arkin waa kula soo socodsiinaa, saaxiib.
Hay saaxiib, waa mahadsan tahay. Wixii akhbaarna adaa kaa sugaa. Haddaa aragtidna isoo wac, lambarkeyga waa haysaa. Laakiin abbaa fiiri, haddaayna maku weydiinine, reerkan saanna maxay muhiim kugu yihiin aa u raadinaya?
20 sano ka hor faamiligeyga waa la dhibaateeyey. Aabbaheena looma naxariisanin. Waxaa loo dilay si arxan darre ah. Cidna dhibaato mausan u geysanin, keliya waxa loo dilay waxay tahay beela ahaan cidda oo kasoo jeedo. Intaas keliya nooma ekeenin, xitaa hooyaday ayay dhibaateeyeen.
Abaay, maxaa kugu dhacne? Farxiya, abaa, maanta maxaa sidaan ugu waraysaane oo intaada guriga ugu jiri waaye? Maxaa kugu dhacne?
Aabbahay markii la dilay, hooyaday way ogeed ayadana inay dhaafaynin. Sidaas daraaddeed hooyaday waxa ay siisay cid dariskeena ah si aanay ii badbaadiso.
Gabadhaan ay og tahay inay dhiibtan cidnaha u sheegin, silaan og sii salaamaaye.
Hooyo jecel ma jirto inay ubadkeeda iska fogeyso. Kaliya waxa ku qasbaya waxay tahay dhibaatada ay familkeeda u geysanayaan.
Xaliyoy, abaayo, gabadhan ilmehena kamid tahay, kadib waa korsanaynaa, la socbaan raacaysaa.
Reer dariskeena ayaa dibadda ii watay, ayakaan iska kay korsaday, intaana ayaka iila soo ekeysiiyey.
Gaalada u sheegaynaa maxaa waa inaan gabadhan korsanayno.
Annaga waxaana la aqoon ilmo nagu dhale maho aa gabadh yare.
Waxay ka cabsatay hooyaday xitaa aniga inay i dilaan, sidaas daraaddeed ayayna ii qarisay.
Weligaa ha arkin daarta xabsigaa ku geynaa damban adduunyada midna masaaris nolosha inta ka dhiman meeshaa ku dhamaysana nabad haddana hortaa.
Aan meeshaa ma ka baxaay miyaa? Noloshay inta ka dhimin meesha ma ku dhammaysanaa?
Hooyaday xabsiga wax daryeela kuma helin. Hal maalin cid u naxariisato gadaal usoo fiirisana maysa jirin. Waqti dheer markii ay ku jirtayna saacadeeda meesha ku dhamaatay. Aboowe, maadaama ay caawisay, saas darteedaan kugu sir baxay. Anna ma rabo dadkaas anoo ka cadgoosanin inaan meeshan ka tago. Adna haddaa garabkayga ay istaagtid, wax walba waa kuu ogolahay.
Maadaama arrintaas ay tahay arrin culus, adna gabaraa tahay, waana ku caawinaa. Teeda kaleeto, dhiilka intuusan bilaaban waxaa u baahanahay afgarad inaan helo.
Wax qarasha ha ka walwalin, laakiin adi hal midaa kaa codsanaa. Anii adi hadalkan yuuna dhaafin.
Usaama, maanta maxaa kuugu dhacay? Saa shaqada uga imaatay inta la iska fadhiisatay, gudaha ma soo gelaysid, wax ma cunaysid?
Waxaa cuna ma rabi. Mideeda kale, waxaa la yaabanahay ani aada sanado badan isla joognaa, ilaa hadda wax owlaad ma helin. Ciladu intee ka jirtaa?
Hadalheynta dadka maa soo dhegaysatay? Hadalkaas aniba ku maraa liigu dhahaa, mana dhegeysto. Maxaa kuugu dhacay? Maxaa isku beddeshay?
Maya, ma isbedelin, laakiin dadku waxay sheegaan wax lee ka jiro. Ani waxaa rabaa inaan caafimaadkeena soo gaarno, aan soo baarno.
Ani dhakhtar wuxuu sheegay kuma kalsooni. Waxaa fiicnaan lahayd inaan iska samarno, tarabbina iska sugno.
Wax badan waa soo sabarne. Waxaa la joogaa xilligii aan dadaali lahayn. Nabad maxaa ku diidantaadi?
Haye, dhib ma laha haddaa adi sidaas ku qanacsan tahay. Waa is soo diyaarinaya, adina is soo diyaari.
Alla mooto.
Usaame, Allah, waxay caawinaya ma joog miyaa? Darawli caawi Usaame. Doctoorka awa? Bukaanaa la keena, kaala wax noogu qabta, qof degdegaa wadaaye. Doctoorka awaya? Meeshaan qof ma jooga miya asi? Doctor, kaala, bukaanka xaaladiisa fiir, way daran tahaye.
Bukaanka xaaladiisa waa la fiirinaya, isdeji. Banaanka iga joog. Aawa ninkan dadka ka socda?
Doctor, waay kanaa bukaanka, ka waran xaaladiisa?
Bukaanka dhaawaciisa halis waaye, madaxiisa qaliin u baahan yahay, lacagta hala shubo sidaa shaqada u bilaabo.
Doctor, waa ku baryaa, kaala shaqada noo sii qabo, lacagta waa la bixinaahe. Doctore Malyuun, abbaa Usaamo shiloo gala, isbitaaloona yaala, xaaladiisana khataray ku jirtaa, lacag qaliina loo baahan yahay oo emergency, please caawi.
Shil aa hal abaayo, anasaa wax walba ku wareejiya, asaa wacaa sug. Soo gal Anas, soo carar bal hal mar guriga degdeg ku imaaw. Anas, Ifoon ninkeedaa shil galay, waxay igu imaatay inaa caawiyo, lacag emergency-eena rabtaa.
Lacag ah? Lacag inta aniga ka keenaa? Lacag ma ii dhibatay? Bax guriga ayaaga baxda, lacag muu haya aniga.
Anas, maxaa kugu dhacay? Wax walbee u baahatay inaa siiyaa ka ballan qaaday. Hadda maxay tahay isbeddelka imaaday? Lacagtay u baahan tahay sii.
Baahi baahi ma ahan yaa, shalay animaa qasbaay. Laba mid soo raac, ama ayada raac ama gurigan si edab leh u dhaq. Waa qaldantee.
Ifoon, Anas wuxuu dhahay wax dhan mahayi abaa, meelahaaga kale wax ka raaso.
Hay Malyuun, wax mahayoo dhahay, maxaa la lahaa? Abbaa, shal hantida markaa kugu wareejinayo waxaa dhow waxaa u baahan inaa kaa helo, xitaa lacagta haafiga bixi.
Lacagta meeluu ku maalgeliyay abaa, haddana ma kasoo bixin kara, maxaa sameeyaa marka?
Laga soo bixin kara maxay tahay? Qof dhanaa ku dhahoya emergency oo ku jira oo qaliin u baahan yahay. Malyuun, maxaa kugu dhacaa baa?
Ifoon abaay, ani wax makuu qaban kari, waqti aan kugu socday oo kugu dhicinay, or wax raaso.
Dib ma laabay, kaama filin maalin inaad tan igu sameynayso. Doctor, bukaanka intaan ka badan haddii xaaladan lagu fiirsado halisoo galaa. Tan kale, anaga dad iska danyar ah nahay, waxna ma haysano. Oo ku baryaa, kilideedu u saar si uu asaga u badbaado.
Arrinkaas arrin weyn waaye, wuxuu u baahan yahay in laga fikiro. Waxaa lagaa rabaa qof damiin ah iyo qof saxiixa inaad keentid.
Xamdiye, yarkii maalinta ay soo wacay wuxuuna dhahay iimow, arrin degdeg ku hayaaye ee xijaab soo xir, waa aadinaya.
Akhbaaraa ku hayaa, war nabad xijaab maka gaarayna keen.
Doctor, maxaa kaa qaldan? Inta waxaas laga daba wareegayo bukaanka inay nafta ka dhacda kama cabsanaysa miya? Maxaa wax usoo baratay inaad dadka daweyso maaha? Hadda kelideeda anaa diyaar leh, iga bixi.
Saa ujeeda horta fudeed badanaa kaa muuqdo, isdeji, arrinkan arrin lagu degdegi kara maahan. Waxaa lagaga baahan saxiixan muhiim uu noo yahay.
Warniyo Liibaanoo hoolaa ii dirtay, ninkii oday Maxamuud ahana waa kusoo ogaaday. Familkaas siday u badnaayeen, qaarkoodna waa dhinteen, qaarkoodna xaafaddu way ka guureen. Jaani ciri meesha cagta saarenne lama garanayo.
Aboow, dadka familkaas ka nool meelay ku dambeeyaan ma noo sheegi kartaa dadka akhbaarta kasoo ogaatay?
Abbaay, waa ku laabana, waana kuusoo weydiinaa, ayagaba intaasay ogyihiin.
Saaxiibow Anasow, gabadhan gabadh dhibaataysan waaye. Waxaana kaa rabaa saaxiibow inaa ugu dadaashid si ay reerkeeda u hesho.
Haye saaxiib, waa diyaar, waana dadaala insha Allah.
Intee wax ka bilaabaa? Maxaana sameeyaa? Dadkaas hooyaday aabe ayaa dhibaateeyeen. Inta ma waxaa ka tagaa anoo u aargudin? Maya, macquul maahan. Dadkaas hooyaday way dhibaateeyeen, aabahena way dhibaateeyeen. Hooyaday iyo aabahena maysan u naxariisanin.
Bukaanka hadda xaaladiis way wanaagsan tahay, waa la bixin karaa, buuq badana laga ilaaliyo, daawooyinkana sidiisa u socdaan.
Usaama, iyo waran xaaladaada hadda, maxaa dareemaysaa?
Maya, caadi waa iska fiicanahay.
Hay, gaariga banaanka uu taagan yahay, is ilaali.
Kaale hal mar. Su-aal maku weydiin karaa?
Haa.
Ninkan sidaan dhan aad ugu dadaalis muxuu ku yahay?
Ninkeyga waaye.
Maasha Allah, haddaada kelidaad u bixin lahayn saacadan sidaan ma ahaan lahayn. Adigaa ku dadaalay, intaan in ka badan ku dadaal ayaan ku dhihi lahaa.
Diyaar waaye, doctore.